Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Faarax Afey. Waxaan ku dhashay degmada Mahadaay Weyn. Waxaan ku soo barbaaray Xamar iyo kuleejooyinka Baadiriga iyo dhalinta kacaanka. Waxaan deganaa oo ilaa iyo hadda aan guri iyo beer aan ku leeyahay degmada Shalaambood. Inkastoo aan soo moogahay dagaaladan oo dhan, aan Xamar ku noolaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Hobollada Waaberi. Waxaan kaloo aan shaqaalo u ahay Astaan oo carruurta ayaan hawada waxaan ka baraa artiska. Waxaan deganahay degmada Howlwadaag.
Intaasi kadib waxaan hordhigay su'aal ah inuu asaga codsaday ka mid noqoshada jilayaasha taxanaha musalsalka Habboon iyo in shirkadda samaysay filimkan ee Astaan Films ay soo codsatay.
Aniga waxaan ka mid ahay shaqaalaha Astaan. Qofka markuu shaqaale yahayna, dabcan maamulka meeshuu doono ayuu mataqaanaa u dirayaa. Maamulkaa ii yimaadeen, waa la ii soo jeediyey, waana ka ogolaaday. Maamulka markay ii soo jeediyeenna waa ka aqbalay aniga, waana ku guulaystay. Marka shaqaayaneen madaxdii oo mataqaanaa Astaanna waa ay ku farxeen sida qaabka aan u sameeyey. Anigana waxaan geliyey mataqaanaa, maadaama madaxdii Astaan ay ii soo jeediyeen inaan mataqaanaa aan ka qayb noqdo mataqaanaa filinka, laftigeyga si kalsooni leh oo aan ku kalsoonahay madaxdeyda ayaan mataqaanaa uga qayb galay, waana mataqaanaa si fiican aan ugu wada guulaysan annagoo dhan.
Jilitaanka musalsalkan taxanaha ee Habboon ka hor ma jiray filin ama riwaayad Aadan Faarax Afey uu qayb ka ahaa? Waa kan Aadan oo ka jawaabaya su'aashaasi.
Maya, ma jirin, laakiin waxaan ku kalsoonaa inaan jili karo. Sababtana wax kale maahan, maadaama aan artist ahaa, siiba cartoonist. Kartuunka waa dallacad marka jinijiniga qofka laga samaynayo. Waxaad u jilaysaa filin camal, weliba markii oo sheeko ayadoo ahna waa la sameeyaa, marmarna hal xabaa wixii oo dhan lagu soo koobaa. Marka ninka mar hadduu cartoonist yahay ama artist yahay, filinna waa jili karaa. Artistayaal badan oo adduunkana waa ku dhacday. Waxaa ka mid ah ninkii ugu caansanaayo Pablo Picasso la dhahayo, actor weyn uu noqday, waana ninka saxiixiisa ay gaartay markuu wax yar uu kugu cayaaro naadada ay ka bilaabatay $3 milyan oo jirtay toddobaatameyadii iyo lixdameeyadii iyo kontameeyadii ah. Marka ninka artistaha waa fanka qayb weyn ayuu ka yahay, weliba qaybta ugu weynaa la dhihi karaa. Waa fanaan heer caalamiya, waa qofka artista markuu yahay.
Jilaaga Aadan Faarax Afey bulsho badan markii taxanaha musalsalka Habboon ay ku arkeen kadib, saamayn intee la eg ayuu ku yeeshay bulshada dhexdeeda?
Horta magacaan soo dhisay muddo aad u dheer yaa wuxuu ku bedelmay wax yar oo magacayga saan hore kuugu sheegay waa Aadan Afey. Magaaladii oo dhan xataa kuwii yaqaanay waxay ii bixiyeen Ducaale. Waa kow. Tan labaad, magaalada Muqdisho waxay taqaanay carruurta, maadaama aan hawada Kanaal 2 ama channelka labaad aan mar walba ku jiro, artistka aan baro, carruurta unbaa ay taqaanay. Markaan dhallinyaradii iyo dadweynihii ku soo darsamay, maadaama sawirka uu filinka uu noqday filin aad mataqaanaa loo daawado. Marka waxaa arkaysaa qof iga soo horbaxayo oo magacii wixii intuu ka gaari waayey si lama filaano oo uu dhahayo odaygii musalsalka ama Habboon aabbaheed ama Ducaale. Marka magacaygii oo dhan meesha ku dhaca waa ku dhumay. Waxaa igu daran ilmahayga kan ugu yar aad u jecel yahay Ducaale inuu ugu aab Ducaale uu leeyahay, intuu ugu qoslo waa yaqaan magaceeda. Marka taasaa igugu daran oo mataqaanaa nolosheeda wax ka bedeshay. Mana filanaynin run ahaantii in mataqaanaa magacii intaas aan soo dhisay oo ka magac weynaado filin hal mar la sameeyo. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh madaxda Astaan oo si aad uga shaqeeyaan, siiba Abshir Raaga ninka la yidhaahdo, oo la'aantiis filinkaas uusan, waxaan qabaa inuusan si heerkaas gaari lahayn. Nin aad u shaqo badan oo dhallinyaro oo aad u hal abuur badan oo waayo. Falcelinta oo ka timid yani mid aniga lama filaanayo horta igu ahayd, inkastoo ninka directorka ka ah Abshir Raage oo uu ii sheegay, asagiiaan soo xasuustay, wuxuu yidhi magaca waa kaa bedelmaa wey, hadda kadib Ducaala lagugu yeeri doonaa wey. Isma dhehayn marka aniga filinkaa ilaa heerkaas gaarayo, laakiin wuxuu noqday sawir oo Soomaali meel kastoo joogta adduunka ay daawadaan. Marka falcelinta wax oo laga sheekayn kara maaha. Magacii uu iga bedelay, anigii caan ku noqday. Waa Laftigeyga waa jeclaystay, yani inaan wax jili karo waa ogaa, laakiin ilaa heerkaas inaan wax jili karo uma malaynayn. Hadda kadibna inaan filmaan badan idiin jili doonaan u malaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Horta Soomaalida dhinaca filmaanta markii la yidhaahdo weligooday ay ka maqnaayeen hawada. Marka hadda waxaan u malaynayaa in ay dib ugu soo noqon doonaan, Astaanna ay qayb weyn ka qaadan doonto. Waxyaabaha filinkan magaca u yeelaa waxaa ka midaba in Soomaalida ay daawadaan filmaan ajnabiya oo loo turjumo, af Soomaali loogu turjumo, qaarna aan la turjumin, maadaama kan uu yahay musalsal si rasmiya loo jilo. Musalsalo badan oo la jilo waa jiraan Soomaalida, laakiin qaab riwaayad riwaayad camal ay u jilnaayeen ay filmaanta, laakiin kan waxaa loo jila qaabkii filinka, waana musalsal oo noloshii hoose oo bulshada taabanayo. Waxyaabaha keena inay aad u jeclaadaan aa ka mid ah. Dabcan shirkadda Astaan iyo annagii jilayna iyo wixii oo dhan waxay noo tahay dhiirigelin. Marka waxaan u malaynayaa in hadda kadib filmaan badan aan u jiri doonno oo hawada filimaanta adduunka aan ka mid noqon doonno annagana, mataqaanaa, Soomaalidan ay aad ugu farxi doonaan in sheekooyin ayaga ay leeyihiin in la jilo oo qisooyinka ku dhaca oo dhaqankooda ah oo afkoodii ah, si aysan u fiirsan mar dambe filimaan ajaaniiba.
Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay jilaaga musalsalka Habboon ku jila Oday Ducaale, laakiin magaca rasmiga ah Aadan Faarax Afey. Aadan, waa kaaga mahad celinayaa wakhtiga aadna siisay iyo sida aad u aqbashay waraysigan. Aadaad u mahadsan tahay.
Waadaa mudan, adiga iyo Nala Farax, YouTube-ka Nala Farax. Aadaa u mudantihiin, waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro macmil, ku mushaax oo ku hadal daqiiqado ku deeqa. Ku shubo $7 keliya oo hel 120 daqiiqo maalin walba muddo bil ah. Haddaba si aad ugu shubato, garaac *855#, kadib geli PIN-kaaga sahalka, kadib dooro 1, kadib ka sii dooro nambar 3, kadib dooro 2, kadib sii dooro 1 oo ah $7. Ugu dambayn hubi oo dooro haa. Mar walba ku dooro Golis Telecom tiro iyo tayo la hubo.